Horta magaalada Muqdisho, sidaa idiin sheegay, waxay ka badbaaday afgembi ay Imaaraadku Carabta rabeen inay waddanka ku afgembiyaan oo ummadda Soomaaliyeedna dowlad la'aan ku dhigaan. Lacagtii Imaaraadka Carabta ay ballan qaadeen oo 5ta milyan ugu horreysay, aan rabaa intii ka dhimaneed inaan idiin dul istaago oo part two ah. Part two waxaan ka wadaa lacagta 5ta milyana waxay ahayd barawo wax la yidhaahdo oo lagu baraweynaya nimankan inay ku shaqogeli karaan, inay Xasan Sheekh ka hor imaan karaan, inay wax u horreeya dhaqaajin karaan. Lacagtaa 5ta milyana waa tii saa ogeed u fashilanteen, waad ogeydeen. Laakiin lacagta cadad kale, sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka Turkiga arrinta ay qarxiyeen oo maaragtay nimankan ay ku ogaadeen oo Xasan Sheekhna uga digeen oo waddanka markay yimaadeen Xasan Sheekh usoo digeenna waa idiin sheegaya. Waa qodobka labaad. Soo dhawaada barnaamijka, like saara, share gareeya. Haddaa Waddani tahay, waddankaaga u naxaysid oo aad dareensan tahay inaa afgembi ka badbaadnay, ragna ay naga badbaadiyeen oo Soomaaliyeed oo hadda xukuumadda gacanta ku haya. Anugu haddeerta ammaani maayo kuwaas, mana leefleefayo, laakiin waajibaaday guteen ee ayay ku lahaayeen. Soo dhawaada. Lacag 30 milyana ay lacagtu ahayd. 30ka milyan, 5 milyanaa lasoo hormariyey oo la yiri wax ku dhaqaajiya. 25ka milyanna hawsha u horreysa markii la fuliyo ayaa la fasixi raba oo loo soo fasixi raba nimankan. 30 milyan oo dollar ayay lacagtu ahayd. Warkaaga si fiican dhagahaaga u fur. Waxaa la rabay shantan milyan markay wax ku dhaqaajiyaan in loo soo fasaxo 25ta milyan oo dhiman, fartana laga saaro, saasna waddanka uu gacanta looga bixiyo, Xasan Sheekh iyo maamulkiisa gacanta looga bixiyo, waddankana uu ciqlaab galo. Lacagtaas ayada ah caddaynteeda iyo soo gudbinteeda aan idin dul istaagaya. Waxaad ogtihiin hay-adda sirdoonka Turkiga inay tagtay magaalada Muqdisho. Hay-adaha Turkiga waxay ka mid yihiin oo sirdoonka ah hay-adaha ugu tubada dheer caalamka, dhageysta, Ruushka xiriir laleh, Chinaha xiriir laleh, wax kastoo la isdaba marinayo oo ama Africa ha ku saabsanaato ama adduunka ha ku saabsanaato, aaladaha caalamiga iyo satellite-yada caalamiga ay kala socdaan, wayna dhegeystaan. Xasan Sheekh waxaa looga soo degay ninkan isagoo diyaarad qaasa wato magaalada Muqdisho kasoo degay sirdoonka Turkiga, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamed u sheegay: waddankaagu halisuu ku jiraa haddaada ka hortegi lahayd iyo haddaada ka hortegi lahayd. Qodobka labaad, safaaradda Maraykanka aan dhihina, safaaradda Maraykanka ee ku taalla Jabuuti iyo saldhigga Maraykanka oo ku yaalla Jabuuti, asagana wuxuu la soo xiriiray safaaradda Soomaaliya in waddanka inqilaab geli rabo, la afgambin rabo, lagana afgambin rabo Imaaraadka Carabta. Ninka madowga ah oo jooga safaaradda Soomaaliya hadda fadhiya, oo kii hore markii Trump yiri kasoo carar meesha, ninka madowga Afrikaanka oo ku haray ayaan dhaweydna shirkii Xalana qabanayay, Xasan Shiikhu director soo waca. Niyohu anigu wax iska dhaha ma wadade. Xasan Sheikh wuxuu ku yiri: waddankaagu halisuu ku jiraa, waxaana laga afgambin rabaa Imaaraadka Carabta, qarash intaas la-eg ayaana baxay, haddana intaasa soo baxday, qarash intaas la-egaa lagu heshiiyey ayaa soo socota. Muqaadaraad, labadii muqaadaraad oo adduunka ugu dheeraysay ayaana warbixintaas soo gudbisay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana la wareegtay. Haddaad u malayseen warku war iska dhexe inuu yahay, haddaad u malayseen warku war iska kutrakuteenna inuu yahay, warkan waa war international ah, caalamka laga soo xigtay. Muqaadaraadka, hay'adihii muqaadaraadka ugu sarreeyay ay soo xigteen, Imaaraadka Carabta ay toos u dhegaysanayaan iyagoo dhiilgaraynaya, cidday la dhiilgaraynayaan toos loo dhegaysanayay, waxaasoo dhan ku saabsan yahay. Hadda marka afgembigii asaga ahaa oo badbaaday, international investigating wax la yidhahdaa la gelinayaa, waa la baarayaa. Waxaa la baarayaa shakhsiyaadkii toos loola soo xiriiray. Baxaray ku jiraan, bad ay ku jiraan. Warkayga caawa meel ku qorta ama galabta meel ku qorta. Waxaa si toosa baaritaan hadda lagu hayaa, si toosana loogu yeeri rabaa. Koobaad qofku taleefon kusoo dhacay waa idiin soo gudbiyey shalay hore, magaciisa idiin soo gudbiya. Muhiim ma ahan inaan maalin kasta inkugu soo celceliyo, kana hor dhici maayo. Waxyaalaan ka hadlayaan wax international waaye. Inaan xadgudbana ma rabo, inaan been sheegana ma rabo, inaan gabidhacleeyana ma rabo, sababtoo anay igu soo laaban karaan. Ninkaas isaga ah oo koobaad oo wax ku soo dhaceen aa hadda loo yeeri rabaa mar dhow.
Inuu waddan dowlad leh oo si maaragtay jamhadnimoa isticmaalay, lacag wadamo shisheeye uu ka soo qaado, uu qaab argagixisanimoa uu ku dhaqmay ayaana lagala xisaabtama rabaa. Hay'adaha aad maaragtay caalamka iyo kuwa kaloo Soomaaliya wax usoo gudbiya ayaana maaragtay arrintaas marka hore fulinaya, miiska fadhiga ugu tegaya. International communitygu maxay noo hayaan? Xasan Sheekh hadduu nimankan oo juf ka dhigo oo xabad xabad u raadsado oo nin walba gurigiis ugu taga, maxay noo hayaan? Soomaaliya danaa laga leeyahay, challenge oo adduunka ku jira. Danta laga leeyahay Soomaaliya kuu sheegaya. Mandaqada Soomaaliya ku taalo waa meel caalamiya oo international ah oo 3333 bada haysata, oo nin walbaba iska waardiyeynayo, istaraatiiji ganacsiyo caalamka noqon karta, Carabtu iska waardiyeynayso, adduunka kale uu rabo inuu isagu ka dhigto, Carabtiina ay dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinayso in Soomaaliya aysan noqon xarunta ganacsiga adduunka. Sababtoo aan waa kuu sheegayaa, markabka kasoo dhaqaaqa Yurub iyo kan Australia kasoo dhaqaaqa iyo kan America kasoo dhaqaaqa bartaasi ku qasbaya inay maraan. Waxaa lagu sii qasbaya Carabta markii la aadaya marinkaas in loo leexdo. Marka waxaan idiin sheegayaa, marka Soomaaliya halisay ka badbaaday, waa part two. Waxaana soo gudbiyey arrimahan baaritaanka hay-adaha sirdoonka Maraykanka iyo Turkiga ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya la wadaagay, oo sida xaqiiqdii oo dhabtii aana kaa dabageenaya. Laba nin ayaana ogeed intaa xabaddu dhicin ama weerarku dhicin. Labada nin oo ogeed waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaada lala wadaagay. Labada nin oo sirdoonka toos loola wadaagana labadaas ahayd, inta kaleo dhan dibay ka ogaatay. Okay, ragga tooska lacagta u soo qaaday oo wada gangiska ah oo toos gacanta lacagta ugu soo dhacday saddex nin waaye Hawiyaha, afar nin waaye. Nin waa in ka ballan qaado, waxaan idiri aad aan isugu dheerno, magaciisa sheegi maayo. Waa nin saaxiibkay oo aad maaragta aadaan u jeclaa, siyaasadiisana waa jeclaa, isagana aadan saaxiibba una, magaciisana ma sheegayo, laakiin saddexda kale waa sheegaya: Xasan Cali Khayre, Sambaloolshe iyo ninkaa la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saddexdaasay lacagta kusoo dhacda, 35-ta milyanna ayadaa loo fasixi raba. Waa sida xaqiiqdii. Tiim oo hal dhinac ka wada ciyaaraya ay ahaayeen. Sambaloolshe oo yiri Xawaadle booska Murursadu ka dagaalamaya, tiimkaasay wada ahaayeen. Xaqiiqda dhabta ah oo halista ah laga badbaaday oo aan galabta kula wadaagayo waa arrinkaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, waddankiiaan joognaa, raggiina waddankii joogaan. Hadday ka adeegan weydo ree hebel iyo waaware iyo qabiil la kacsanayo iyo jufooyin la kacsanayo iyo hadday ku dayso dad saas waddankii Soomaaliya yeelay, niyow anugu talada aan ku soo celcelinayo mar walba aan leeyahay, xukunka dowladdu intay iska soo celiso, shacabkaa soo dhex dhigta, ha tiraahdeen: "War waddankii anigu waa idiin wadi weyne, wata." Haddii ay taas yeeli waayaan oo xukunka iyo kursiga inay ku fadhiyaan ay rabaan, qof bini aadana oo Ilaahay abuurtay ree hebelna asxaan yaan lagu samayn. Kan waa Abgaal, kan waa Habargidir, kan waa Murursade, kan waa Shiiqaal, kan waa Hawaadle. Qof bini aadana yaa asxaan lagu samayn. Nimanka dembiga intaas leeg ummadda Soomaaliyeed ka galay, dadka hortooda waa in la keenaa, maxkamadaha waa in lasoo istaajiyaa, waa in dadkii dhinta lagula xisaabtamaa, waa in hubkii cadadkaa ogeed lahaa nin walba gacantiisa laga soo bixiya, oo dadka magaalada Muqdisho caasimadda dhexdeeda la quray in laga rido. Sideedaba nin caasimadii hub inuu ka dhex rida damcay oo damcay markaas maamul jira inuu ka hor yimaado, ninkaas ma aha nin dowliya, nin xil raadinaya maahan, waa nin dana shisheeye ku shaqaynaya. Deg deg ah loo soo qabtaan leeya aniga taladeeda. Aad baan idiin salaamaya.